Gudoomiyaha golaha wakiilada, golaha wasiirada, gudoomiyaha gobolka Banaadir, gobolka Hargeysa, Marad Sheekh.
Maxaa tiri? Laakiin Banaadir baad kaa soo dhacday. Banaadirtu waa halkee? Somaliland halkay kaga taallaa? Okay, ka soo gudub. Gobolka Maroodijeex baa lala Hargeysa lama dhahdo. Guddoomiyaha gobolka Hargeysa aad leedahay, Maroodijeex maba garanaysidba. Sideed markaa dadkeeda aad u maamuli doontaa? Ilal waxaad leedahay.
Inuu ninintiisa soo taagay idhaa gobolka Banaadir ninkaa hadday dawladdu wax ka qaban weydo, dawladdu waa inay wax ka qabato.
Waa inaad ka fikirtaa horta markaad doonaysa inaad dadka la hadasho marka hore oo hadalka kala goloka fuulka ah ayaa la iska daayaa.
Dee ishiinaa laga arkay, ishiisa laga arkaa, ishiisa lagu tubaabaa la yidhi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Madaxweynaha, gudoomiyaha golaha wakiilada, golaha wasiirada, gudoomiyaha gobolka Banaadir, gobolka Hargeysa, Marad Sheekh, waxaan dhammaan gudoomiyayaasha kale ee jooga halkan, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha, gudoomiyaha hantidhowrka, gudoomiyayaasha kale, wasiirada, dhammaan xoogayaasha, madaxda wasaaradda ee joogto halka, wasaaradaha ka socda, wasaaradaha kala duwan, jaamacadda Hargeysa madaxdeeda, guddoomiyayaasheeda, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Runtii waxay u tahay ugu horeyn farxad weyn inaan kasoo qayb galo xafladan qalinjebinta ee dufcaddii 22aad. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaanahu watacaala oo inoo suurtageliyey inaan maanta ku kulanno halkan oo aynu ugu dabaaldegno in aynu kala qayb galno ardayda qalin jebinaysay ee dufcaddii 22aad ee jaamacadda Hargeysa. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa dhammaan, waxaan balyo u dirayaa ardayda maanta ka qalin jebinaysa. Waxaan leeyahay dadaalkiina, dulqaadkiina, go-aankiina adag iyo garabgalka waalidiinta iyo macallimiinta ayaad heerkan kusoo gaadheen. La-aantoodna halkan maanta kama aydan dabaaldegteen. Maalintani waa maalin farxad iyo sharaf u ah dhammaan ardayda, macallimiinta, waalidiinta, bulshada reer Somaliland. Waxaana leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo.
War wasiirka waxbarashada iga gaarsiiya muuqaalka. Wasiir, waxaa kuuri wuxuu uurku doonayo afku kaa xadaabay. Horta Soomaalida kuma mahda. Tu kalena haddaan kugu dhigo, wixii isku dhow baa laysku qaldi karaa. Iminka Maroodi Jeex haddaad wax kale ku khaldi lahayd waxa may ahaateen. Haddaad Tog Dheer odhan lahayd ambaad Awdali odhan lahayd, waxbay ma yeesheen. Maxaa tiri? Laakiin Banaadir baad kaa soo dhacday. Banaadirtu waa halkee? Somaliland halkay kaga taallaa? Okay, ka soo gudub. Gobolka Maroodijeex baa lala Hargeysa lama dhahdo. Guddoomiyaha gobolka Hargeysa aad leedahay, Maroodijeex maba garanaysidba. Sideed markaa dadkeeda aad u maamuli doontaa? Ilal waxaad leedahay guddoomiyaha iskuullada ee gobolka Maroodijeex baa jira. Shir weli lamaad qaadan miya? Taasi waxay ku tusinaysaa inaanad la kulminba xataa xafiisyadii adigu aad ka shaqaynaysay, dadkii ka shaqaynayay qaar ka mid a. Ilal guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex baa jiray. Eeg, magacii waad xasuunaanaysaa, magacaad hayso, magacii waad qaladay, haddana mar labaad baad qaladay. Hargeysa waa degmo. Gobolka Maroodijeex imanka markaa tiri, Diinqal halkay ku taallaa? Xagee ku taallaa? Degmada kale ee loo yaqaano maxay ahayd, Abaarsa, halkay ku taallaa? Halkay ku yaallaan degmooyinkaasi? Toon halkay ku taallaa? Waa inaad ka fikirtaa horta markaad doonaysa inaad dadka la hadasho marka hore oo hadalka kala goloka fuulka ah ayaa la iska daayaa. Waa talabaade. Waxaan kugu soo gabagabeynayaa, halmaan hadalku ma jiro. Weli taadii baan kuu raacayaa, laakiin waxaad samaysaa, ummadda reer Somaliland gaf baad ka gashay, mushaharkii cashuurtoodaad qaadataa, dadkaa soo raaligeli, billah caleyk.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax wal oo kaleba Somaliland waan ka filanaya, laakiin maanta jaamacaddii Hargeysa oo madaxweynihii qaranku fadhiyo inuu ninintiisa soo taagay idhaa gobolka Banaadir ninkaa hadday dawladdu wax ka qaban weydo, dawladdu waa inay wax ka qabato sida ugu dhaqsaha badanna. Sababta nin Banaadir ka yimi uu intuu jaamacadda Hargeysa u yimaado uu yidhahdo gobolkii Banaadir baan dhex joogaa, dee ishiinaa laga arkay, ishiisa laga arkaa, ishiisa lagu tubaabaa la yidhi.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta.
Dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.